Koonfur Galbeed. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilliga doorashada. Sida ku cad qodobka 45aad farqadiisii koowaad ee golaha ansixinta 19kii Februari 2018kii, waxaa waajibaadka shaqada ee golaha wakiiladu ka mid ahaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 21kii Oktoobar 2018 wuxuu guddoonka u soo magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo isla maalintaas uu golahu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey guddigaas. Intaa kadib waxa ay guddiga isku dhex doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guddiga iyo laba guddi hoosaad. Inta kadib waxay guddiga gudagaleen waajibaadkooda shaqo, waxaana soo saareen habraacii doorashada iyo jadwalkii doorashada. Waxaana sidaa ku cad jadwalka la asteeyey doorashada inay dhacdo 17kii Nofembar 2018. Nasiib darro, waxaa dhacday in taariikhdu markay ahayd 5 11 bish 2018kii, 15 xubnood oo ka mid tirsan guddiga ay isku casileen guddigii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay u hayeen guddiga. Maadaama xubnihii iscasilay ay ahaayeen aqlabiyadii guddiga, waxay taasi sababtay inay hakad galaan habsami u socodkii howlihii qabanqaabada doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa 7 11 2018kii si lama filaan ah isaga casilay xilkii uu hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo sidoo kale ahaa musharaxa u taagan inuu u tartamo xilka madaxweynaha. 11 bishii 11aad 2018ka waxaa guddoonka golaha wakiiladu wuxuu kulan la isugu yeedhay dhammaan guddigii loo igmaday howlihii doorashada, xubnihii iscasilay iyo xubnihii aan iscasilin intaba. Waxaa kulanka lagu falanqeeyey arrimihii guddiga uu soo maray iyo waxa keenay iscasilaadii inta badan xubnaha guddiga, waxayna xubnihii kulankaasi ka qaybgalay halkaa ku caddeeyeen in ay gebi ahaanba ku fashilmeen si wadidda howlihii loo xilsaaray inay ka miro dhaliyaan. Gunaanadkii kulanka ayaa waxaa mas-uuliyadda dib u magacaabidda iyo dib u howlgelinta guddiga iyo xubnihii guddiga ay u xilsaareen guddoonka si ay go'aanka uga qaataan. Haddaba waxaa maanta oo ay maalinta ay taariikhdu ahayd 15 11 2018 kulan isugu yimid guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa sida ugu habboon ee uguna sahlan ee dib loogu soo magacaabi karo lahaa guddigii doorashada iyo xilliga ugu habboon ee doorashada la qaban lahaa. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxaa xubnihii guddiga joogtada ahaa ee ka soo qaybgalay kulanka oo tiradoodu ahayd 20 xubnood ay 15 ka mid ah isku raaceen sida soo socota, halka shan kalena ay diideen. Number one, in la kala diro xubnihii ku harsanaa guddiga hore, isla markaana lasoo magacaabo guddi cusub. Labo, in guddiga cusub lasoo marsiiyo nidaamkii iyo habraacii lagu soo dhisay guddigii hore, taasoo ahayd in guddoonka soo magacaabo, kadibna golaha la horkeeno si loo ansixiyo. Saddex, in muddo 2 toddobaad ah dib loo dhigo doorashada, maadaama uu wakhtiga yar yahay oo ka harsan yahay maalinkii la asteeyey doorashada oo ahayd 17ka Nofembar, isla markaasna aysan suurgal ahayn in doorashada dhacdo maalinkaas. Ujeeddo: magacaabid guddiga wakiilada dowlad goboleedka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay soo gabagaboobeen dhegaysiga talo soo jeedinta xildhibaanada iyo la tashiyadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisii labaad ee horhoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goluhu ansixiyey Kalfadhigii shanaad fadhigiisii afaraad 8 bishii sideedaad 2018-ka waxaa la magacaabay guddi golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 21-kii bishii tobnaad 2018-ka. Hase yeeshee guddigaasi wuxuu shaqaynayay muddo dhowr maalmood ah. Kadib waxaa iscasilay 15 xubnood oo guddiga ka mid ah. Iscasilaadaasi sababtay in xubnihii hore oo tiradoodu ka yar tahay aqlabiyad ee guddiga uu shiro kuna sii wato howlihii loo igmaday. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay in shir la isugu yeero guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka si loo dardargeliyo howlaha doorashada ee socda, isla markaana ay go'aamiyeen qaabkii dib loogu soo dhisi lahaa guddi qabanqaabo ee doorasho. Guddiga waxa uu shiray taariikhdu markay ahayd 15 bishii 11aad 2018-ka. Dood dheer kadib waxaa guddiga joogtada ee goluhu wakiilada dowlad goboleedka uu go'aamiyey in la magacaabo guddi cusub oo diyaarinaya habsami u socodka howlaha doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed, iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga joogtada uu gaaray 15 bishii 11aad 2018-ka ahaa in la soo magacaabo guddi cusub lana soo marsiiyo habraacii guddigii hore laga soo dhisay, ayaa waxaa lasoo magacaabay guddiyada doorashada, kaasoo xubnihiisu ay kala yihiin sidaa soo socota. Magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya: Number 1, Abukar Xuseen Xasan. Number 2, Aadan Isaaq Wardheere. Number 3, Mustafa Maxamed Cabdi. Number 4, Faadumo Maxamed Ibraahim. Number 5, Muxdiin Xaaji Cadow. Number 6, Saalax Abukar Cusmaan. Number 7, Maxamed Cabdulqaadir Cadow. Number 8, Fawziye Cali Xasan. Number 9, Cabdirashiid Sheekh Axmed. Number 10, Xamdi Xasan Ibraahim. Number 11, Nuur Ibraahim Cusmaan. Number 12, Shaacir Cumar Beyle. Number 13, Maxamed Xasan Axmed. Number 14, Maxamed Suldaan Maxamed. Number 15, Aadan Macalin Isaaq Mustaf. Markaa kadib waxaan gelaynaa codayntii guddiga, ansixintii ayaan gelaynaa. Haye, dhinacyadiina kala mara.